Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, ayaa daafuray dhisme cusub oo uu yeelanayo cisbitaalka guud ee degmada Dhobley. Dhismahan cusub ee laga daafuray isbitaalka ayaa noqon doona mid lagu samata bixiyo hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta saalada oo baahi weyn loo qabay. Mashruuca dhismaha cusub ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Jubbaland iyo hay-adda Save the Children oo ah hay-adda gacanta ku haysa isbitaalka guud ee degmada Dhobley. Munaasabadda xadhig jarka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, madax ka socota hay-adda Save the Children, maamulka degmada, saraakiisha caafimaadka heer dowlad goboleed, bahda dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda xadhig jarka ahi socotay, waxaa goobta munaasabadda kula dardaarmay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka guddoomiyaha degmada Dhobley, Xasan Cabdi Xaashi.
Maanta runtii annaga waxay noo tahay dannahay degmada Dhobley maalin weyn oo aada iyo aad farxad u leh oo qiimo noogu fadhida. Waxaan xarig jari doonaa oo martidaasi xarig jari doontaa waa isbitaalkan qiimaha badan oo lagu soo kordhiyey Dhobley General Hospital, oo runtii qaybahan ay ka maqnaayeen. Sida aragtaan, indhihiina ku aragtaan, waxaan fadhinaa goob aada iyo aad u qurux badan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilahay baan ugu mahad celinaa tuma.
Dhankiisa waxaa mahadnaq u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save the Children Ugaas Jiif Dheere oo ka mid ah bahda dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa la dhehe mahadnaq baan hadda arrinteenna ay tahay. Wax fiican baa la sameeyey, laakiin ma rabno intan in lagu ekaada, inay wax la sii qabtaan aad u jecelahay oo horumarka degmada Dhobley. Waxaa weeye dhib bay soo martay, rafaad bay soo martay. Insha Allah maalin horaan ma waxaan ka maqlayay ra-iisul wasaarahooda, waa sidii bini aadanka in loo noolaadaa. Hadda waxaan arkayaa markay waxoogaa noloshii baa soo yar ka kacaysaa. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Hadal badan meesha ma sii jiro. Marka dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxa hay-adda Save the Children ayaa goobta munaasabadda xadhig jarka ahi dhankiisa ka caddeeyey in ay wasaaradda caafimaadka dowladda Jubbaland kula shaqeeyaan siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadda u dejisan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, siina ballaarin doonaan mashaariicda horumarineed ee bulshada waxtarka u leh.
Waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha caafimaadka ee degmada Dhobley. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, muxuu ahaa, xafladdan lagu furayo, muxuu ahaa, isbitaalkan qaybaha cusub ee lagu kordhiyey, qaybta qalliinka iyo qaybta dhalmada iyo haweenka. Afartaa magaalo ee la sheegay, afarta xarumood ee degmada Dhobley iyo Afmadow ah iyo Kismaayo, intaasaan ka caawinaa wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Hay-adda Save the Children waxay la shaqeysaa wasaaradda caafimaadka, siyaasadeeda iyo istiraatiijigeeda ayaanu ku shaqeynaa.
Dhankooda Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil iyo Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa si wada jir ah kula dardaarmay bulshada deegaanka ee qaybta ka ahaa daahfurka munaasabadda xarumaha cusub ee laga hirgeliyey hosbitaalka weyn ee Dhobley General Hospital in ay ilaashadaan goobtani sida casriga ahi loo dhisay loona qalabeeyey.
Degmada Dhobley wax badan baa u qabsoomay. Waxaan u malaynaa hadda isbitaalkan 3 bilood ka hor maraan nimid, marka dhismihiis la bilaabaya bay ahayd, soo jajabana markaas la bilaabaya nimaaday. Maanta quruxdan uu leeyahay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo hay-adda Save the Children in isbitaalkan qaybtan quruxda badan, qaybta dhallaanka dumarka iyo qaybta qalliinka saaladaba, sida quruxda badan ee u dhiseen iyo quality-ga. Dadka markay wax dhisayaan quality waxyaa u muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa u malaynaysaa markaa dhex maraysa isbitaalladii rasmiga ahaa la yaqaanay qaabkooda in loo dhisay markaa gudaha geshid. Marka taas hambalyo ayay ku mudan yihiin. Aad iyo aad ay noo farax gelinaysaa, maadaama aan aniga ahay xildhibaanka meelaha uu matalay ka mid tahay degmada Dhobley, inaan isbitaal saan u qurux badan deegaanka aan matalo inuu yeesho aniga aad bay ii farax gelinaysaa.
Dhobley maanta farxad gaar ayay leedahay. Reer Dhobley guud ahaantiin baan idin leeyahay hambalyo.
Waxaa laga yaabaa dad yar baa magaca inay maqlaan mooye muuqayga yaqaana. Dhobley oo 90-kii ana waa joogaano. Marka Dhobleydii 90-kii iyo Dhobleyda maanta farqiga u dhexeeya ninkii garanaya yaa inuu hambalya dhaha ay tahay. Meelahaanoo geedaha hoostooda dadku sagaal sagaal iyo toban toban iyo ugu dhimanayaan yaan garanaynaa, oo xabad silingaa loo leeyahay 91-kii yaan garanaynaa. Marka Dhobley oo isbitaalka noocan uu ka dhisan yahay maanta, oo sidan laami ka dhisan yahay, oo garoonkaan arkeen kusoo degay ka dhisan yahay, hambalyaan leeyahay horta anigu Dhobley guud ahaanteed. Dadka usoo adkaystay xilligaa la soo gaadhsiiyeyna alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay dhahaan baa mudan oo Ilaahay loo mahadnaqo. Intaa ka bacdi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka na waa iswaraysan doonaa haddii Alla baahiyaadka iyo waxyaalaha kale ka jira ee magaalada. Intaa ka bacdi aniga waxaa iga dardaarana, meel in la dhiso waa la helaa, meel in la dhiso waa suurtagal in la sameeyo oo ama si cadfada lagu sameeyo ama si baalkiya lagu sameeyo, laakiin xajintaa macno leh. Meeshaan in la xajiyo oo dadka mas-uuliyad wadareed ka saaraato yaa macno samaynaysa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Jubbaland, Mudane Injineer Ismaaciil Axmed Garas, ayaa bulshada u sheegay hadafka wasaaradda caafimaadka in uu yahay in goob kasta oo dowladnimadu ka hana qaado ay tahay in la hormariyo adeegyadeeda caafimaadna loo dhammaystiro.
Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa meeshaan dhismahan aynu hadda xadhig jarnay iyo suu ku bilowday iyo muhiimadda uu leeyahay waa laga hadlay. Maxamed baa ka hadlay, agaasimaha maamulka wasaaradda, waxaa ka hadlay madaxdii iga horreysay. Ma sahlana inaad iska tiraahdid adigoon lacag haysan nus baan qaadanayaa, 150 iyo dhowr kun haaf baan bixinayaa inaan dhaho oo aan ogolaado anoo waxba meel ku ogeyn. Geesinimo keliya maaha, wil bay macnaha waxay rabtaa qofku inuu dareenkaa qabo, inuu awoodo, uu awoodi karo, uu raadin karo oo isdhibi karo. Alxamdulilah, waxaan la mid ahay kuwii lacagta aruurinayay oo jidkaa dhisayay oo go'aansaday inay laami dhistaan iyagoo degmada joogo oo lacag haysanin. Maskaxdoodu siisay degmadan laami bay u baahan tahay, sideen u dhisanaa markay yidhaahdeen, iyagaas ku tashaday. Wasaaraddu isku tashi ay samaynaysay ayay go'aansatay inay nus qaadato oo nus dhisto. Haddii aanan maalintaa dhihi lahayn nus baan dhisaynaa, Save Children ma awoodin inay wada dhisto, nuskaa kalena lama dhiseen. Laakiin qofka markaad tidhaahid warniyahow dollar baan haystaa, $1 baan haystaa, dollar iigu dar, waxaan rabaa inaan luujita kusoo gato baalashana noqdee, waxaad dareemaysaa qofkani inuu commitment, inuu macnaha inuu isagii isxilqaamay inuu wax qabsado oo tabartu ay siin weyday inuu dhammaystirto wixiisii. Waxaan u malaynayaa dhismahan quruxda badan aad arkaysaan wuxuu u baahan muhiimaddiisa horta kamaba sheekeyn karaba dee. Qaybta dhaliinka iyo qalliinka ee isbitaalka Dhobley muhiimadda ay leedahay hadda hadal kuma soo koobi karaan u malayn. Muhiim waxaa kale oo ah oo muhiimad weyn in la siiyaa, qol kasta oo ka mida meeshaani qalab lagaga shaqeeyo u baahan yahay. Qol kasta oo ka midi qalab lagaga shaqeeyo u baahan yahay. Isbitaalkan aad arkaysaan oo xuduudda ku yaala oo la rabo hadda in la furo customkii Dobley, ood garan kartaan culayska soo fuuli kara, ood garan kartaan ilaa iyo Afmadow iyo inta halkan u dhaxaysa, ilaa iyo Diif yaana dhihina, ilaa iyo meel Ilaahay ogyahay inta u dhaxaysa dadka jooga meesha ay soo aadayaan oo referral hospital u yahay, waxa ka maqan oo ay u baahan tahay kow iyo laba iyo saddex ma aha. Waxaan odhan lahaa senatorka iyo xildhibaanka iyo cid kastoo u qareemin karta, isbitaalkan wuxuu u baahan yahay x-ray modern ah, Wuxuu u baahan yahay CT scan modern, wuxuu u baahan yahay qalab badan oo caafimaad oo qalliinka fududaynaya, oo qofka dhibku qaba in la ogaado fududaynaya, oo wuxuu u baahan yahay laboratory modern oo u baahan. Waxaan awoodno waan awoodnaa, waxaan soo baryi karta waan baryaynaa. Waxaan ka codsan lahaa qolada nagu matasha dowladda federaalka ah inay iyaguna noo qareemaan oo meelaha kastoo ay tagaan ay isku dayaan baahida isbitaalkan Dhobley inay u gudbiyaan cid kastoo, sida Xasan Yaro loo leeyahay, meel kastuu istaagaba wuu hadlaa. Hadda sanadka soo socod ceelka bedel, qalab caafimaad ku bedel, insha Allahu tacaala. Meel kastoo tagto qalabka caafimaadka lagaga fadhiyaa nin walba inaad kala hadasho, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Rabbi idmo. Senatorkana sidoo kale. Annaguna intii tabartayada wasiir ahaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Jubbaland waxaan ballan qaadayaa wax badan oon isku tashi ku qaban karno. Waan ogaanay inaan isku tashi ku qaban karno. Kan keliya kuma aanaan dhisin isku tashi, xarunta wasaaraddan ku dhisnay, isbitaal military baan hadda ku dhisannay. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, qaybo dhan oo isbitaalka weyn oo Kismaayo district hospitalka ka midaan ku dhisannay iskaa wax u qabso iyo isku tashi. Insha Allah qalabaynta meeshan in la keeno qalab ay kaga maarmaan dadka reer Dhobley meel kale inay caafimaad u doontaan, waxaan isku dayayaa isku tashi inaan ku dhammaystiro, haddii Allah awooda la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka ee real duruufaha adag kaga shaqeeya degmada Dhobley. Aad baad u mahadsantihiin, abaal baanu idiin haynaa. Waan ognahay culayska aad ku shaqaysaan. Insha Allahu tacaala inaanu idinla qaybsanana waan isku daynaa culayskaas. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharmaarke Mahdi Cabdi, Waama TV, degmada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose.